Habeennimadkii xalay waxaa xadhigga laga jaray Reexaan Dental Clinic, oo ah goob caafimaad oo kuu qabanaysa adeegyada afka iyo ilkaha, kaasi oo laga hirgeliyey kasoo horjeedka Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa. Waxaana xadhigga jarkaasi ka soo qayb galay agaasimaha wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin ka tirsan bahda caafimaadka iyo dhakhaatiir. Aasaasaha Reexaan Dental Clinic ayaa shacabka Somaliland ugu bushaareeyey in muddo bil ah lagu sameynayo qiimo dhimis ballaadhan. Aasaasaha dhakhtarka Reexaan Dental Clinic, Istaahil Aadan Maxamed, oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay ka warantay adeegyada uu qabanayo dhakhtarku.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa marti sharafta qaaliga ee nagala soo qayb gashay xafladan furitaanka ee Rayxaan Dental Care. Marka xigta, Rayxaan Dental Care waxay idiin qaban doontaa baahiyihii, gaar ahaan baahiyihii afka iyo ilkaha. Adeegyadaanu qabanayna waxaa ka mid ah ilka xidhistii, saaristii iyo meydhistii, cirid daweyntii, ilkihii la cadeynayey, ilka qurxinta noocyadooda kala duwan. Waxaanu ku naalnaa Guuleed Hotel, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Baraar. Ku bishaareynaa bulshada inaanu bishan August oo dhan aan ku jiri doono qiimo dhimis, maadaama ay tahay munaasabadii iyo xafladii furitaanku ay ku beegmatay bishan soo socota bilowgeedii. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, wax kastaad u baahantiin waan idiin qabanaynaa, annagoo qiimo dhimis idinku sameynayna.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey Dr Mahdi Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirtii wax soo baray aasaasaha dhakhtarka, gudoomiye ku-xigeenka mihnadayaasha caafimaadka Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Cabdirasaaq Jaamac Naakhuude iyo mas-uuliyiin kale.
Rayxaan waa bogaadinaynaa ciddii ka gacan geysatay iyo ciddii abaabulkeeda lahayd iyo ciddii maalgelisay iyo inantaa goobta mas-uuliyaddeeda leh, intaba waanu u ducaynaynaa, waananu bogaadinaynaa. Waxaan leenahay waa wax loo baahan yahay. Waxaynu ognahay dental careka ama caafimaadka ilkaha in uu aad iyo aad u yaraa muddo yar, muddo imika dhowr sano ka hor, oo laga yaabo in dhowr meelood ama meelo koob kooban uu lagu daweyn jiray ilkaha ama lagu xanaanayn jiray. Ilkuhu xanaanayn bay u baahan yihiin, in la ilaaliyo bay u baahan yihiin, care bay u baahan yihiin. Laakiin iminka waxaynu aragnaa maalinba maalinta ka dambeysa meel cusub ama goob cusub oo furmaysa. Taasi waxay sheegaysaa waddankeenu si uu kobcayo. Ilaahay mar labaad ha ku barakeeyo inantii goobtan ku dadaashay ee furatay.
Dental clinic markaad eegto ama goobaha caafimaadka ilkaha, muddo dhoweyto, sidaa Cabdiraxmaan sheegay, lama arki jirin. Haddii la arkana qof ajnebi ahoo badiba Suuri ama Afrikaanaba dhex taagnaan jiray. Aqoonta ay soo saarayaan digtoorada inay dhinac taagani waxa ay practical u tahay ama ay muujinaysaa inay maanta aqoon-yahanadii reer Somaliland oo weliba aada u da'yar, aada da-dooda u yar tahay, ay maasha Allah ay la wareegeen aqoonta. Aad baan ugu hambalyaynayaa inantaan awogowahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan rajaynayaa inay kanu noqon doono kii koowaad, laakiin meelo kaloo fara badanna aynu furi doonno insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay goobtan iyo meheraddan ha inoo barakeeyo, meheradii khayr qabta Ilaahay ha inooga dhigo.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu dadaalay sidaan markaan waddanka imi inaan dee xoogaagii aan qurbaha ka soo bartay aan gudbiyo oo ardaydeeda u gudbiyo. Iyaguna waxaan filayaa inay markhaati maanta ka yihiin in qofkii facultygeena ama kuliyaddeena soo mara in culays weyn iyo si aan sahlanayn ay ku tahay inay ka soo graduate garoobaan. Marka graduation keliya maahay, waxay ahayd arday Istaahil ka mid ah ardayda ugu sarreysa oo sanadkii soo baxday ee ku soo baxday gradeka ugu sarreeyey kuwii ku jiray. Intii ka dambaysana gacantan ku hayay, haddana waxay maraysaa heer ee anigaba i dhaaftay oo aan shaki ku jirin. Marka aniga waxay tahay farxad gooniya oo ii gaara inay maanta cagaheeda ku taagan tahay oo maanta kusoo saa'idisay, maxaa la yihahdaa, Hargeysa xafiis iyo ama clinic u gaara oo ay maanta ku qaabili karto qof kasta oo xanuunsan ilkaha noocay doonaba ha noqotee, ay maanta xamili karto ama ay xal u keeni karto wanaagsan oo ku kalsoonahay 100%. Marka sharaf weyn oo ii gaara oo farxada ayay aniga maanta ii tahay in aan dad noocaas oo kaleeta aan maanta tilmaami karo, odhan karo ardaygaasi jaamacaddeenu ka soo baxay oo gacantaanu ku haynay oo waxa uu yaqaan annaga barnay ama waxay taqaanay. Marka exampleku noocaasi waa badan yahay. Magaalada barkeed inta joogta ardadeennii bay wada weeyaan. Qaar baa halka haddana joogo oo, maxaa la yihahdaa, ka mid ah dadka maanta xafiisyo ku leh ama office ku leh ama clinic ku leh ama laboratory ku leh Magaalada uu joogo deganoo dee hawshaa ka qayb galay. Si hore loo sheegana, wuxuu ahaa dentalku wax aad iyo aad u liitaa berigaan waddankii. Hadda 10 sanaan joogayoo maanta meeshaanu marayna iyo meeshii aanu joognay wax weyn baa u dhexeeyo. Dad aan runtii aan farsamo iyo cilmi toona lahayn baa meesha tan ku jiri jiray, laakiinse maanta alxamdulilahi waxaanu haynaa dad lasoo tababaray oo dee cilmigii si wanaagsan gacanta ugu haya, dadaalna ku haya, jecelna inay dadkoodii iyo dalkoodiiba wax ka geystaan ama wax wanaagsan u keenaan. Marka waxaan odhanayaa, Istaahil, hambalyo, waan kugu faraxsannahay, waa kuu ducaynaynaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.